Heerka ka qayb qaadashada dumarka siyaasadda aad buu u hooseeya, laakiin sidaad og tahay adduunka meel walba wuu hooseeya. Somaliland keli maaha waddanka keliya ee uu hooseeyo. Sababtuna maaha dumarka ayaan ka qayb gelin, laakiinse Soomaalidu af Soomaaligu waxay odhan jireen qaybshe ama qaad ama qad. Qaybta rag baa bixiya oo ilaa intaas la soo socday rag baa wax qaybin jiray. Marka raggii baa garan waayey inay qayb saxa oo qayb cadaalad ku dhisan tahay oo qayb ay u arkaan haweenku maadaama ay ka tirsan yihiin uumiyaha Ilaahay abuuray 50% oo barna haween yahay barna dumar yahay, hadda sid cadaalada u qaybiya. Waxaaba laga yaabaa berigii hore ama miyiga la joogay laga yaabaa in libaax iyo waraabo iyo wax laga celin jiray kuwa jilicsan oo muruq loo baahnaa. De markaasoo kale waa runoo de malaha raggaa ku habboonaa inay waraabaha yur yidhaahdaan oo libaaxa ay iskaga gudbaan ubadka iyo haweenka. Laakiinse waxaa weli ka maqan ina rag oo kii wax bartay iyo kii kaleba weli ka maqan in intaa ay barteen maadaama laga yimid miyigii, cadowguna aanu hayn bahal u soo dhacaya xaruurtii iyo xoolihii iyo ka cunaya, uu yahay jahliga. Jahligiina intii rag bartay in la eg ama mararka qaarkood ama kaba badan ama haba ka yaraatee haweenkan wax bartay, inaan rag markuu weli qaybtii gacanta ku hayo wuxuu garan waaye hadda si cadaalad u qaybi. Marka wax Somaliland maahee, waa wax ina rag ka imanaysa.
Markaad Somaliland ololaha iminka socda aad eegto, cidda ka qayb qaadanaysa inta badan waa dumar. Waxa gawaarida saaran, waxa ay calamada xidhan waa dumar. Maxaa diiday issharaxaadana inay qayb ka noqdaan, maadaama codka dadka laga doonayo hawsha wada ay iyagu badan yihiin?
Horta markay ka qaybgelayaan dee baabuuray raacaan iyo calan yaray ruxaan iyo maro yaray hagoogtaan doorashadu kuma timaado. Laakiinse doorashadu waxay horta ku timaadaa xisbigaas ay ka tirsanaanayaan ee ay ka qayb noqonayaan ayaa soo qadima kuwooda musharaxiintooda. Marka haddana qaybtii haddana dib waxay ugu noqonaysaa xeerdii ina rag dul fadhiyey ayaa haddana ayay noqonaysaa. Dabcan caruur baa ayaa imika baabuurtaa fuusha, ee namada caruur yarar baa fuusha, oo weliba aan rabo inaan taa waxna ka idhaahdo. Asxaabta aad iyo aad iyo aad baan ugu dhaliilsanahay inay caruurta yaryar ee aan codka lahayn, ee aan qaangaadhka ahayn, ee aan lahayn cod ay cid uga codeeyaan, kay doonayaan kay diidayaan midna aanan codba u lahayn, in tira ahaan loo kaxaysto baabuurta la saaro. Xisbiyadu waxay u baahan yihiin inay qofka codka leh inay qofka codkiisa ka kasbadaan oo ay kaga kasbadaan haddaad i doorato waxaasaan soo kordhinayaa oo waxaanaan hagaajinayaa, oo kii codka hayay ay markaa fahamsiiyaan sababta uu ugu eexanayo, uu codkiisa qofkaa u siinayo, oo waxan wanaagsan uu soo kordhinayo bulshada uu qabanayo, uu codkiisa kaga kasbanayo. Caruurtan waa caruur iskuullada baabuurta la hordhigay, caruurtii badankooda aana weligood baabuur fuulin, waa iska ciyaar ciyaar. Hablihiina waxay noqotay maadaama cidhiidhi la geliyo oo la yidhaahdo halkan fadhiiso oo aamus oo cidhiidhi la geliyo, maalinta keliya ee baabuur inta lasoo hortaago la yidhaahdo fuula oo marya yaryarna lagu siiyo, dee hablihii yaraa way iska fuulayaan oo dad ama cabudhsanaa ama ciyaar, waa u ciyaar, waa maaweelo, waa caruur maaweelo weyday weeyaan. Marka ma kala badna ee way muuqdaan. Awalta raggaa badan oo wada baabuur meelaha dee waynu aragnaa baabuurteena hormaraysa, wiilal iyo gabdhaba way saaran yihiin, laakiinse hablihii ishiiba qabanaysa. Waana se nasiib darro inay baabuurtii iyo qayladii iyo orodkii iyo sawaxankii ay ka qayb galaan, qayb doorashadiina aanay ku lahayn. Waxa weeyaan waa far inaan rag ku godan.
Dadaalaad wadaan oo aad ka qaybgalka haweenka aad kor ugu soo qaadaysaan, maxaad qabateen, xaggeedse gaarteen?
Dee halkaa aynu soo gaarnay maanta jaamacadahan 65% ay haween yihiin.
Waxaanu ku soo gaadhnay halka jagooyin badan oo awalta aan jirin ay haween qabtaan oo inay ragga ka fiicnaadaan intooda badan. Waxay gaadheen inay haweenku mar walba nabadda iyo hoggaanka wanaagsan ee bulshada inay mar walba iyagu ay ku horeeyaan. Waxay gaadheen halka ay haweenku maskabado halkii laga rabay weli may gaadhin, laakiinse halkay joogeen 30 sannadood horteed ama 27 sannadood horteed markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya intaa maanu haysan. Markaa 30-kaa sannadood ama 27-kaa sannadood Somaliland may haysanin. Maanta waxay haysataa wax Soomaaliya ka maqan oo aanay haysanin. Halkaasaanu gaadhnay.